Layaabyada social media, khaasatan TikToka, waxaad arkaysaa qof ka sheekeynaya oo ka hadlaya wuxuuna waxba kaga garanaya inuu khibrad iyo aqoon midna u lahayn. Maanta dhan qof baa wuxuu kaaga sheekeynaya waalidnimo, ilmaba ma dhalin, waaba single-ba, weli maba guursanba. Qof baa maanta dhan wuxuu ka hadlayaa guurka iyo arrimaha qoyska iyo maba guursaninba weligii, xaasna may noqon hadday gabadh tahay, hadduu nin yahayna sawjiba ma noqon. Waxaad arkaysaa qof kareemo kuu sameynayo maanta dhan kareemka sida loo marsado iyo maqaarka sida loo daryeelo kaaga sheekeynay, iskuulba muu dhiganba, iska dhaaf wax kale, dugsi hoose xataa kamuu soo bixin. Qof baa meel kuusoo fadhiisanayo dhakhtarnimo iyo arrimo caafimaad buu maanta dhan kaaga sheekeynaya. Qof kalaa wuxuu kaaga sheekeynaya uu ka hadlayaa diin, markaasuu doodaya, qur-aan buu ka hadlaya, tafsiir buu ka hadlaya, markaasuu dadka la murmaya, culimadu afka la gelaya. Weysasa haddii la dhahana weysada ma sixi karo, atixiyaadka akhri haddii la dhaha inuuna garan karin baa laga yaabaa. Mucjisooyinka social media ay kamid tahay arrintaas, khaasatan TikToka. Nin Carab oo wadamada Carabta u dhashay qoraa ah hadda kahor wuxuu qoray buug uu ugu talagalay dhibaatooyinka TikToka iyo dhibaatooyinkiisu ka qorayba buug. Ninkaas wuxuu ihi waxyaabihii igu dhaliyay buugga inaan qoro waxaa kamid ahayd, waxaan arkay buuhi wiil yaroo 14 sano jira oo leh waalidkay ima ixtiraamayaanoo lacagta aan TikToka ka sameynaya iyo TikToka inaan caan ka ahay iyo waxaan aan TikToka shaqadan aan ka haya shaqaba uma arkaan. Ninkii wuxuu weydiiyey marka wiilkii yaraa 14 jirka, ilmo yar baa wata 14 sano jire, maxaa TikToka ka qabataa adigoo lacagta sideed ku samaysaa? Wuxuu ihi dhakhtar baan ahay, dhakhtar nafsiyaan ahay, dad baan la taliyaa, talooyin caafimaad baan bixiyaa, dad baa isoo waca, live baan soo galaa, dadkaan la taliyaa, sidaasaan lacagta ku sameeya. Waa 14 jir yaa dugsi sare xataa weli kamuu bixin. Wuxuu yidhi marka maxaad dhakhtarka nafsigeed noqonaysa iyo talooyinka aad bixinayso xageed ka keentaa? Qaar Googlekan ka keena, qaar buwaag baan kasoo akhriya, qaar dad baan kasoo maqlay, qaar dhakhaatiir kalean kasoo dhageystay. Kadibna dee wuxuu anugu meel baan soo fadhiistaa, live baan soo galaa, talooyin caafimaad baan bixiya oo waa la isoo wacaa oo dadkan talooyin siiya oo dad baaba inaan la hadlo lacag ku bixiyaba. Cajiib! Ninkaasi dhacdooyin aada u badan ba wuxuu ka qoray marka iyo mushkiladaha TikToka boog, laakiin dhacdada aniga iigu cajiibsanay, iigu yaabka badnayd arrinkaas waxayd cunuga yaree 14 jirka ah